Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhey oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu maanta hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Hiiro oo howlo shaqo u jooga magaalada Hargeysa. Qada sharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa iyo weliba aqoon-yahan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhey, waxaanu faahfaahiyey ujeeddada casuumadani.
Maanta oo aanu ku sugannahay magaalada Hargeysa, anigoo ah mudane Siciid Cabdisamed Cudhay, waxaan magaalada Hargeysa nagu soo booqday maayarka caasimad ku-xigeenka Burco, mudane Cabdirasaaq Heero, oo ah nin aad iyo aad u dhallinyaro ah oo firfircoon, oo dabcan magaalada Hargeysa caasimadii weeyaanoo waxaa degan dee xukuumaddii lala lahaa shaqada oo arrimo shaqo u yimi ayaa halkan nagu soo booqday, oo aan halkan anigu kula kulmay oo aanu halkan wada fadhinay oo aanu ka sheekaysananay in qaranka loo shaqeeyaa meel kastaba ay tahay arrin muhiima, waayo u shaqaynta qaranku waxay ku jirtaa political profileka mustaqbalka dhallinyarada soo socda. Kolkaa in la is-encourage gareeyo oo la iswaraysto oo dalku isku xidhnaado, weliba golayaasha deegaanka dalku 23-ka doorasho degmo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Mudana maayar, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow, shaqo fiicanna waa qabateen. Reer Burcana aad iyo aad bay idinka mahad sheeganayaan. Wixii wada shaqayna iyo talo ahna, insha Allahu bismillaahi kariim, waynu wadaagi doonaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Hiirow, waxaanu u mahadnaqay Xildhibaan Siciid Cudhey.
Siciid Cabdisamed Cudhey, aad baa umahadsantahay walaal, adiga iyo madayaasha kale golaha deegaanka, Yaasiin Cumar Yare oo nala joogay iyo dhammaan inta kale. Waa idiin mahad celinaynaa idinka laftiina shaqada fiican haysaan. Arrimahani waxay ka turjumayaan in wada shaqaynta golayaasha deegaanka ee dalka, sida xataa dhibkii ka dhacay maalintii dhaweyto Waaheen oo kale, sidii la isugu soo gurmaday, inuu dib u shaqaynayo ururkii dowladaha hoose, in duruufaha ay wadaagaan, inay isku xidhan yihiin heer xildhibaan ilaa xildhibaan kale, ilaa xildhibaana ilaa guddoomiyeyaal. Aad baan idinka mahad celinaynaa wada shaqaynta, is ogaanshaha xataa inay magaalada la isugu yimaado. Dhammaantiin aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Maxamed Midho Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.